Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaahay ayaa weyno waaxida. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysuu ku soo gaadho, 10 qof walaal u sii share gara, like-na saar. Ha dhaafin walaal adoon share garaynin. Maanta waa maalinta koowaad ee maalmihii 10-ka ahaa ee khayrka badnaa. Rasuulkeennii Muxamed aha wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabbu ila Allah." Ma jirto maalmo maaragtay camalka wanaagsan Ilaahay xaggiisa maaragtay looga jacayl badan yahay min haadihi alayaami alcashri. 10-kan maalmood ee bishan Dilxijo ugu horraysa waa maalmaha Ilaahay uu ugu jecel yahay camalka wanaagsan weeyaan. Faqaaluu: "Yaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, walaljihaad?" Asxaabtii ayaa weydiiyey oo waxay ku yidhahdeen: "Rasuulallow, jihaadka xitaa ma ka fadli badan yahayn?" Rasuulkeennii Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Walaljihaadu fii sabiilillaah." Jihaadka Ilaahay dartii gaalada loogala dagaalamaya xitaa wuu ka fadli badan yahay. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min daalika bishayin. Nin maaragtay naftiisii iyo maalkiisiiba intuu la baxay aan waxba ka soo noqonin mooyaane, jihaadka inta kale oo dhan waa ka fadli badan yahay, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waa 10-kan maalmood ee maanta maalintii koowaad ay tahay. Maxaa laynooga baahan yahay? Camal wanaagsan. Waa maalmaha maalmaha u khayr badan weeyaan. Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walayaalin cashrin." 10-ka maaragtay maalmood ee bisha maaragtay Dilxijo ugu horreeya. Maxaa laga inaga doonayaa? Camal.